Calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya Geeska Afrika iyo weliba midda caalamka ah. War gaaban oo hadda taagan Villa Soomaaliya ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Shir qarsoodiya ayaa hadda ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale wasiirka batroolka federaalka Soomaaliyeed Cabdirasaaq, oo aan rajaynayo inuu kasoo jeedo beesha Xawaadle, ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed Mudane Asad Diyaano, iyo ma arkaysa wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Mudane Cali Xoosh, iyo ma arkayse wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Faarax Cabduqaadir, iyo ma arkayse macnihii dhaxal sugaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuud Mudane Odowaa, iyo weliba ma arkayse 30 jir 30 milyan wata, ma arkayse macnihii oo Cabdullaahi Maxamed Nuur magaciisa uu yahay. Raggaasi ayaa kulmay. Sambaloolshana kulanka macnihii waa uu ku jiray. Maxay ka wada hadleen? Sambaloolshe oo ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo wasiirka batroolka si cad ayay ma arkayse u yidhaahdeen shirkan cawada loogama hadlaayo Shabeellada Dhexe iyo ma arkayse Hiiraan, labadaasi gobol ajandaha shirka ma lagu soo dari karo. Waa lala yaabay. Sidaasi markay tahay, hadalka waxaa la wareegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh. Wuxuu yidhi: madaxweyne, shirkan jiritaankeenna ayaa ku xidhan, hadduu fashilmana waxaa weeye jiritaankeenna ayaa fashilmi doona, macnii sida aan u rabno Soomaaliya inaan hogaamino. Si marka jiritaankeenna meesha aan uga bixin, wuxuu yidhi arrinta Shabeellada Dhexe iyo arrinta Hiiraan, madaxweynow, adiga iyo Sambaloolshe ka wada hadla, adiga iyo Sambaloolshe iyo wasiirka batroolka iska waraysta taasi, annagu ma dhexgelayno, laakiin sababtaasi shirkaasi inuu u burburo shirkan ma rabno. Ama maadaama xaaladeennu hadha hadha ay tahay oo Puntland ay soo hadashay, Axmed Madoobe halkaa uu degay, waa inaan ku fakanaa buu yidhi Khaatumo. Yaa sidaa dhahaya? Ninka Majeerteen Ciise Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh. Waa inaan ku fakanaa buu yidhi qolyaha Khaatumo, waa inaan ku fakanaa Khaatumo, waa inaan adeegsanaa aan ku baxsan karnaa, haddii kale qorshehena wuu fashilmayaa. Ee ma arkayse macnihii Axmed Madoobe waa inaan go'aan ka gaarnaa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ma arkayse macnihii go'aan aan uga gaarnaa Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barrena waa inuu noo joogaa oo aan la eryin, aan isticmaalnaa, isla markaasna macnihii uu inagu na soo daba fadhiistaa Asad Diyaano iyo aniga oo ah Xoosh ka Daarood ahaan. Waa in ma arkayse annaga uu na soo daba fadhiistaa, waanu wadwadanaynaa in the name of Daarood, in the name of ra-iisul wasaare, in the name of macnihii Axmed Madoobe ayaan u wadanaynaa Xamse Cabdi Barre, in the name of Kablalax ayaan u wadanaynaa. Sidoo kalena ma arkayse macnihii Kismaayo waxaan u dhiibaynaa Mareexaan baan u dhiibaynaa, Khaatumona waa ku fakanaynaa, Puntlandna sidaasaan ku afjaraynaa. Haddii kale sowma ahan, adigana waxaad xalinaysaa Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu yaabay sida ma arkayse macnihii reer abtiyaashiisii Sambaloolshe iyo Cabdirasaaq macnihii ay 180 digrii ay isu wareejiyeen. Alaa xaasil, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Cali Xoosh oo warka kusoo celiyey. Wuxuu yidhi: niyow, waa kan ma arkayse Hirshabeelle ka hor timaaday, ka carootay boorkii shalay lasoo bandhigay, qariiradii, qariiradaas caro badan baa ka timaaday. Waa kan hadda Puntland ay carootay, waa kan ma arkayse Somaliland ay furka goosanayso, waa kan Awdal iyaduna ay leedahay annagu maabkii oo dhana nalaga khalday, qariiradii wax kaley noqotay. Taasaa kaliftayna In wasiirka shir jaraa'id uu qabto Puntland iyo Hirshabeelle markay qoraallo kulkulul ay soo saareen. Hirshabeellada lagu sheegaya waa Harti Abgaal, hadda ogow, casharada hore ku noqo. Taasaa keentay in ma arkayse uu yidhaahdo wasiirkii dhammaa macnihii qariiradda way naga qaldantay, mid horeoo la sameeyey 2015-kii ayaan kusoo qaladnay kulahaa. Ma arkayse tii lasoo bandhigay khalad ay ahayd, waan ka raalli garaynayaa. Damuljadiid dabeecaddooda waxaa weeye daraad umulusooyinka iyo ma arkayse macnihii foosha iyo cashuur markay duldhigeen oo dadkao dhan dal iyo dibad ay qayliyeen, waxay dheheen mayma istakfirullah, loolama jeedin sidaas, diiwaangelin besaan u jeednay qofkii dhintay iyo qofka nool. Laakiin waa beentood, macnihi ma harin, hawshoodu sidii bay u wadaayaan. Sidey u dhici kartaa dal khayraadkiisii lasoo saarayo qariiradii waa ku qaldannay? Meesha macnihii kindergarten miya? Macnihii kidding, meesha macaruur baa ku dheeldheelaysa. Mayga wuxuu dhahaa miney miney, uu dhahaa miney miney, induntoy induntoy, macnihii yacni meesha kindergarten miya? Macnihi waa qaldannay, hana laga raalli ahaado, siyaasiyiin baa qalad fasirtay. See loo fasirayaa qariirad aad soo qoratay oo markaba caalami ah aad dul dhigtay? Waa qaldamay, hadda waa qaldamay. Maxaa u dhihi weyday saacada gudahooda markabka oo la taagan yahay? Maxaa u dhihi weyday ma arkayse macnihii xalay? Maxaa u dhihi weyday maantao dhan ilaa iyo macnihii Hirshabeelle ay hadasho, Awdal ay hadasho, Puntland ay hadasho? Macnihii markaas kadib aa dhehe miya waa qaldanay? Waxaasi caruuraha xataa looguma sheekeeyo, caruuraha waxaasi wax loo sheegi kara ma ahan. Marka si kastoy ahaataba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday in ma arkayse yacni Xoosha wuxuu ku yidhi Cali Guudlaawe adiga igala hadal, Cali Guudlaawe adiga igala hadal. Madaxweynaha markuu yidhi Cali Guudlaawe adiga igala hadal, Sambaloolshe iyo kii batroolka baf wayba xanaaqeenba. Adiga habeen dambaa la ballamay dib in loo fadhiisto. Xasan Sheekh Maxamuud oo villadii fadhiya ayaa looga kala tegey. Aniga warka rasiinkiisaan ku siinaya, isagoo fadhiya laga kala tegey. Odayaal Wacaysle ah ayaana beritoole sadax uu u dirayaa ninka la yidhaahdo ma arkayse Xoosh oo Xasan la kulmaaya, si ma arkayse loo diro oo Cali Guudlaawe maslaxad loogu xiro oo loo dejiyo oo qariiradan way qaldantay laleeyahay iyo niman diidanba in laga hadlo Shabeellada Dhexe. Niman baa waxay diidan Hirshabeelle, magaca Hirshabeelle rag baa diidan oo shirka fadhiya. Marka xaajada way isku qasantay, meel xun bay ka degatay. Horaanna waxaan kugu sheegay, war nimankan Harti Abgaal waa loo dhaarsan yahay, Ogaadeenka waa loo dhaarsan yahay, Majeerteenka waa loo dhaarsan yahay, Digil iyo Miriflana waa loo dhaarsan yahay. Laakiin Digil iyo Mirifle kuwii matalayay ayaa xaarka bariiqsaday. Sideedaba qof la keensaday faa'iide male. Shalay toole mar waa kugu celcelinaya, waxaan ku dhahay war waxaan macnihii meesha waxa wax lagu hayo wax qadiyadda Mayland way ka mug weyn tahay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii xagla geel wax dambiil lagu qaado way ka weyn tahay, Berbere dambiil laguma qaadi kara, Maylandna way ka daran tahay. Marka sheeko noocaasi ayaa meesha ka socota. Marka Digil iyo Mirifle qof bulshada kasoo dhex baxay sida Puntland oo kale oo ma arkaysa bulshada macnihii aan la waardiyeynin institutionkeeda ilaashanaysa inay iska soo dhex saarto oo qadiyad leh lama huraan waay. Laakiin waxaan wax la daawan kara maan. Marka si kastoo ay ahaataba xisaabta meeshaasay maraysaa. Beritoole barqadii bay ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii odayaal Wacaysle ah, bal in Cali Guudlaawe erge loo diro. Nimanyahow, shidaalkan waa laqodaa la yidhi, musiibuu keenay. Ma arkayse macnihii dadkii haddayba hub cusub ay isu gadanayaan, qoryaha qofkii hub haystayna wuu saliidaysanayaa, macnihii dalka haddaa toos la isugu dilayaa. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meeshaasi ku gebagabeeyo. Muuse Suudi Yalaxow ayaad maanta aragteen oo Xasan Sheekh Maxamuud siduu wax ku wada difaacaya. Maxaa kalifay? Laba walxaad ayaa loo ballan qaaday. Kow, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Muuse Xasan oon macnihii kursiga imaanba Farmaajo oo jooga kambaynka ballantu ay ahayd, Muuse nimuu wato oo Axmed Faal la yidhaahdo oo galmaaxa uu la doonayey ayaa hadda waxaa la yidhi toddobaad gudihiisa aan kuu fulinaynaa, madaalaan meesha ka qaadaynaa. Ma arkayse Muusow, ninka adigu aad rabtid ayaa guddoonka gobolka Banaadir lagaaga dhigayaa. Horta Muuse Suudi Yalaxow wuxuu qaatay macnihii go'aankaasi ayuu qaatay. Ma intaasay ku ekaatay? Waa maya. Adduun gaaraya 5 milyan oo dollarna 14 saacadood hadda laga joogo ka hor ayaa waxaa loogu shubay account ama koonto ku taalla dalka Turkiya. 5 milyan oo dollar Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu shubay. Lacag uu ka doonayay Muuse Suudi Yalaxow ayay ahayd. Shantiisi milyana loo fasaxay, koonto ku taalla Turkiya loogu shubay. Sidoo kalena guddoonka gobolka Banaadirna toddobaad gudihiisi ayaan ku siinaynaabaa loo ballan qaaday, haddii aan looga boodin. Haddana mar kale anigu ma lagu boodi doonaa ama laguma boodi doono ma aqaan. Waxaa kaleetoo jirtay xerada Mirinaayo oo Muuse Suudi Yalaxow uu deganaa oo iyadana la isku haystay. Xeradaasi Mirinaayo ah Muuse ka guur markii la yidhi, 40 milyan oo dollar baan doonayaa buu yidhi. Haddii 40 milyan oo dollar gacanta la iga saaro waan ka guurayaa. Ha yeeshee dhulkii qayba ka mid a ganacsatadii waa loo fasaxay, ganacsatadiiyaa fasaxday baan dhihi lahaa. Qaybta dhimanna Muuse wuxuu yidhi meeshaan waa xarunta gobolka Banaadir ee Banaadir State. Banaadir State Xasan ka duwan ee Muuse iyo tiimkiisa ay wataan waxaa weeye xarunteedu waa meeshaan uu yidhi, ka guuri maayo, halkaanaana la igu duugayaa. Xisaabteeda meeshaasay joogtaa. Hadday sidaasi ay noqotona safaaraddii Qatar laga siin lahaa dhulkaasi Xasan uu u ballan qaaday oo macnihii labadan xisbi iyo shidaalka ku dhisan ayaa meesha ka baxaysa. Marka natiijada waxay ku dhammaan doontaa, Muusena wuu og yahay, in la weeraro oo Muuse Suudi Yalaxow dabka la geliyo, xoog looga qaado dhulka. Muuse Suudi Yalaxow marka maanta hadallada uu ka sheegayo baarlamaanka, fasixitaankaasi 5ta milyan baa ka hadashiisay, wuuna iska og yahay gobolka Banaadir xataa waxay u badan tahay in lagu boodi doono, wuu garanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin shantaasi milyan oo ka rikaataysnayd ayaa maanta loo fasaxay. Baarlamankuu yimaaday xataa ma arkayse macnihii Xasana saxan saxan saxsaxsaan saxnaani saxsaxsaani saxnaani saxsaxsaani waxaasuu akhriyey. Marka walaalayaal, waryaan idinku daalinin, dalka xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Sheekaduna waa hadha hadha, meel xun bay ka degatay biidni illaahi baari. Wixii la isu akhriyaba dagaal baa la goostay. Siciid Cabdulaahi Denina waa kan hadda leh, niman yahow, shalay anoo doorasho ka qabtay qofii cod ah Puntland, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masaajidka intuu ii istaagay wuxuu igu yidhi buu yidhi, doorasho qofii cod ah suuragal ma ahan, ma ka dhici karta Puntland, 24 cashay ku burburaysaa. Deni wuxuu yidhi marka anoo doorashadii qofii cod aan qabtay, haddii ma arkaysa inta laygula dhegay oo aan ka joogsaday dhul nabad aan ku qabtay, sidee ku suuroobi kartaa meel Shabaab iyo shayaadiin meel kasta ay goosgoosteen, sida uu warka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, in doorasho qof iyo cod ah ayaan ma arkaysa macnihii ka qabanayaa uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, sidee ku suurogelaysaa? Sidaasuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Su-aashaasi ummadda Soomaaliyeed bay ku maqan tahay. Dalka dagaal buu galay, wixii intaa kusii kordha waan idinla socodsiin doonaa. Villa Soomaaliya sirteeda hadda meeshaasay joogtaa. Waxaa weeye beritoole kulanka dhacaayana waan arki doonaa. Nimankii way iskhilaafeen qorshaha hadda ma arkaysa shidaalka beenbeenta ah, qariiradihii wixiiaba la isku dagaalay, waa la kala cararay, sheekadana waa hadha hadha.